Marka aan ka hadlo qodobka dooda barakacayaasha maantay, marka koowaad waa in dib u dejin loo sameeyaa oo deegaameyn loo sameeyaa. Maxaa yeele meeshay ka soo barakaceen maahan meel dib loogu laaban karo. Maxaa yeele waxaa taagan ilaa hadda sababtay uga soo barakaceen, maadaama ay meeshaan hargalsiimo ama ay u soo doonteen inay ku deegaameyn ka helaan, waa in deegaameyn loo sameeyaa, kadibna la shaqaaleysiiyaa oo shaqo abuur loo sameeyaa. Qaabab badanaana shaqo abuur loogu sameyn karaa, qaabab badanaana loo deegaameyn karaa. Dhulkuna aad uu u weyn yahay.
Barakacyaasha waxaa loo maareyn karaa inay waddankooda joogaan oo loo sameeyo deegaan, si micnaha ay dad deegaan leh noqdaan oo la taakuleeyo, gacan la siiyo, wax loo qabto.
Barakayaasha waxaa loo maarayn karaa dalkeenu barwaaqo weeye, dheeman weeye, luul weeye. Wax soo saarkiisa inaan galno bad iyo beriba Ilaahay nabcu dhigay. Muruqeenna inaan maalno, dhididkeenna maalno, aan wax kala soo baxno. Baryada intaas dhaafno gaalada, dalkeenna inaan u soo jeesanno, inaan dhisanno oo wax kala soo baxno. Yani waxaa lagu gaari kara barwaaqo lagu gaari kara Ilaahayna la baryo, loo toobad keeno dunuubta la galay. Ilaahow naga cafi intii aan galnay, dalkeennana nabad nooga dhig, barwaaqo nooga dhig, horumarna noo gaarsiiye. Dowladda hadda jirtana ha lala shaqeeyo.
Barakacayaasha waxaa loo maaray karaa in waddankooda dad laajiya ma ahin, in waddankooda ay wax ka qabsadaan, isla markaasna la kaalmeeyo. Haddii hatee la waxaynayo guryo iyo dhulkayna waa dhul ballaaran oo dhul iyo arri iyo la siiyo, dowladda ay dhul u bixin samayso, ay saas lagu fangaray. Haddii la bixinayo dhul dad beereedyo mashruuciyo loo sameeyo, haddii kaleetana dadkii xoolole xoolahoodii, dadkii beerle beer, dadkii malaay saas oo kaleeto in. Laakiin qaxooti waddankooda dad maba ku noqon karaan oo muwaadine.